Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa aaminsan inay jirto khatar halis ah oo ka dhalan karta dagaalkii saddexaad adduunka kadib duulaankii uu dalka Ruushka ku qaaday dalka dariska la ah ee Ukraine. Wasiir Sergey Lavrov oo wareysi siinayay telefishinka dalka Ruushka waxa uu ku eedeeyay wadamada isbahaysiga militariga NATO inay sare u sii qaadayaan dagaalka Ukraine iyagoo bixinaya hub iyo agab dagaal. Sida laga soo xigtay wasiirka, tallaabadani waxa ay sii hurinaysaa xaaladda walaacsan, waxaana ku adkeynayaa in wax walba la sameeyo si looga fogaado inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka, ayuu yidhi Sergey Lavrov. Wasiirka ayaa waxaa laga weydiiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, ka oo ahaa in laga fogaado colaadda iyo adeegsiga hubka nukliyeerka. Khatarta dagaalka saddexaad ee adduunka waa mid aad u sarreysa, Lavrov ayaa yidhi sida laga soo xigtay qoraal uu ku qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Khatartaasi waa halis, waana dhab, waana mid dhici karta, ayuu yidhi. Lavrov wuxuu sheegay in Moscow iyo Washington ay tahay inay dib u cusboonaysiiyaan ballanqaadkii ay sameeyeen hogaamiyaashii hore ee Ruushka iyo Mareykanka, Mikhail Gorbachev iyo Ronald Reagan, ee ahaa inaanay jiri karin cid ku guuleysata dagaal nukliyeer ah. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyay in iska horimaad toos ah oo dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka uu ka dhalan karo dagaalkii saddexaad adduunku. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxaan ilaalin doonaa gobol kasta oo NATO ah in uu lahaado awood buuxda oo uu isku dhaafsan karo oona la xaqiijin karo ammaankiisa, laakiin ma qaadi doono dagaal ka dhan ah Ruushka oo duulaan ku qaaday Ukraine. Iska horimaad kasta oo toos ah oo dhex mara NATO iyo Ruushka waxa uu noqon karaa dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wasiirka Ingiriiska u qaabilsan ciidamada qalabka sida ayaa u arka in hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov yahay borobagando. Wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa Lavrov oo ahaa in ka badan 15 sano wasiirka arrimaha dibadda ayaa ah mid xaaladda dabka kusii shidaya. Inkastoo Mareykanka, Jarmalka iyo Netherlands ay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay hub u diraan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka dalka Ruushka. Dhankiisana, gaashaanbuurta NATO waxay bilowday inay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay degdeg uga jawaabaan halis kasta oo soo wajahda dalka colaaduhu halakeeyeen ee Ukraine.